Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka aan kuwada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad channelka subscribe ii saarto. Sidoo kale muuqaalkan waqti xadarkan aad daawanayso, haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Aad ayaa mar kale u mahadsan tahay. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 15-ka bisha Agast, waxaa xorriyaddiis dib u helay fanaan Ismaaciil Danan, oo runtii muuqaalo aad tiro badan aan ka sameeyey. Waxaan ognahay labadii sane ugu dambeeyey Ismaaciil Danan wuxuu ku xirnaa dalka Maraykanka, isagoo qeyb ka ahaa dhalinyarta Soomaaliyeed islamarkaana Maraykanka u hayaamay. Inkastoo isagu uu Yurub ka tegay, laakiin runtii 2 sano ayuu xirnaa, oo xitaa waxaa jirtay in qoyskiisa ay hadleen. Sidoo kale walaalkii isagu la dhashay in hees runtii dareen leh oo shacabka Soomaaliyeed aada u taabatay, taasoo aan isdhihi kara waxay koosgareysay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee islamarkaana siyaasadda dalka Maraykanka ku matalo inay u kacaan, in fanaaniinta dad tiro badan ay u kacaan, in lacaga ay iska aruuriyaan, oo ugu dambeyntii looyar loo qabto. Oo runtii inkastoo ay muddo qaadatay, laakiin waa uga mahadcelinayaa cid kasta oo runtii qayb ka qaadatay soo diintii walaalkeen Ismaaciil Danan. Haddii aan daawada dib inii celiyo, waxaa jirtay Ismaaciil waxyaalaha lagu heys waxaa ka mid ahaa inuu sheegay inuu ka yimaaday Somaliland, oo runtii ahaa waqti ayada dal ay nabad ka jirto, colaadna weligiis aysna ka dhicin. Waxaa dadka qaar aan dhaho dad in qalad lii fahmo oo is dhahaan ereyga micnaha dal muxuu isticmaalayaa. Somaliland markii loo bardhigo koonfurta dagaalka ma dhici jirin, laakiin sanadihii ugu dambeeyey isbeddel baa imaaday, dagaal baa micnaha ka dhacay, dadkii walaalahayn baa micnaha isdagaaleen. Taana waxaan aaminsanahay in laga heshiin doono, oo hata waqti xaadirkan meel fiican ay wax marayaan baan aaminsanahay. Oo runtii dadka walaalaha in ay nabaddu door bidaan wax muhiim aad u ah, sababtoo ah dagaalku dee wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhintaa. Intaa markaan kusoo gudbo, aan maada toobiyana ka bixinaya arrimihii wiilkan fanaanka. Maanta waqti dheer kadib waxaa suurto gashay in micnaha xabsi uu ku jiray oo ahaa xabsi runtii aad u qaab daran dalka Maraykanka, inkastoo dee wadamada kale micnaha uu kaga wanaagsan yahay dhanka xabsi markii la yihahdo, laakiin isagu wuxuu ku xirnaa Seattle, Washington. Ugu dambeyntiina looyarkiisa oo runtii caadi tiro badan la saaray ayaa maanta suurto gashay in mar kale uu dib xorriyaddiisu helo, oo caawa shaksi isla markaana naacawda qabow iskaga baashaalay. Cid kastoo xiran, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in ay xorriyaddooda dib u helaan. Sidoo kale waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa cid kasta oo dalka ku xanuunsan in ay runtii caafimaad Allah subxaana wa tacaala uu siiyo. Waan dareemi karnaa dal micnaha aada u dhalanin runtii, haddana haddii aynu nahay Soomaali, waxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliga waa la midabta koraa, waxaa lagu ridaa discrimination, oo runtii waxaa la yidhahdaa dadkan waa dad micnaha argixisa, oo micnaha maadaama dalkayna hooyo ay dee ka dhurdurdurdiyaan kooxa runtii nabadiid ah oo dadka Soomaaliyeed shacabka ah had jeer xasuuqaan, taasoo koosgaraysay in dhalinyarteeni Soomaaliyeed micnaha ay door bidaan in dalkii ka tahriibaan, in micnaha uu magafo qabsado, in Ismaaciil Dan oo kale micnaha la arko oo runtii qof fanaana magac iska leh, in aad aragto isagoo micnaha siduu leeyahay nolosha wax ka bedel meelo kaleoo aad u qaabdaran oo runtii aan wanaagsan, oo islamarkaa isagu waqtiga ayada uu go'aanka fikirka ah inuu tahriibo uu qaadanayo ee aad ula fudud iyo micnaha dee waxyaalaha usoo baxay iyo waxyaalaha qabsan doona ay kala bedelan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed waa in laga wacyigeliyaa waxaa la yidhahdaa tahriibka. Waan ogyahay maalin dhexdaas oo kale magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay qarax. Inta badan ee dhalinyarta Soomaaliyeed ee saameynta leh ee la garanayo waxay soo qoriyeen "Xamar joogis ma leh." Waxaa arkay gabar oo caan ah oo runtii magaalada Muqdisho joogta, waxay tiri: "Ninkayga waxaa marka had jeer ka celin jiray inuusan tahriibin, laakiin maanta aniga ayaa diyaar u laha inuu tahriibo." Mid ku darso, haddii uu tahriibo in xabsi uu jiro, hadduu tahriibo magafe inuu qabsanayo, oo maalin dhaxa xitaa wax ka badan 10,000 oo qof maalin dhaxaasa magafe laga sii daanaya.
Xabsida dunida markaan fiirino, waxa ku wada xiran waa Soomaali, because iyagoo raadsanayaan in nabad, ayagoo raadsanayaan fanaaniinta, iyagoo micnaha dee noloshooda marka hore iska caadi iskeed, oo ninka fanaanka ah hadduu aroos tago uu ka heesi karo, xoogaha qadaadi uu qaadan karo, laakiin wuxuu door biday noloshiisa wax dhan uga bedelay dheeraad ah in micnaha xabsiga uu galo. Marka ku darsada xabsiyaal inay jiraan oo isxirayo. Ismaaciil runtii qoyskiisa waqtiyada ay ka hadlayeen waxyaaba runtii aad u tiro badan oo halkan aan kusoo koobi karin oo runtii murugo weyn wadata ayay ka hadleen. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahday lawyer baa loo qabtay, lacagahan micnaha Soomaaliya laga soo dirayo ay qoyskiis ka aruuriyeen, lawyerka loo diray isagaa cunay. Dad Soomaaliyeed oo islamarkaana fanaaniin ah oo loo diray oo la yidhaahday war ninka innaga isku reer tihiin bal xabsiga waqti xaadir ku xiray kasoo sidaaya dadkii la yidhaahday ayaa qaar ka mid ah lacagihii cuneen. Sidoo kale maxay u sameynayaan? Waxay u sameynayaan maadaama uu ninkani fanaan yahay, haddii dalka Maraykanka micnaha uu dee banaanka usoo baxo aroosa isagoo looga yeerayo, maadaama isagu uu yahay superstar, fanaan runtii cod macaan, haddana abwaan ah, heesihiisana inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka gadan yihiin, isagoo ayagoo intaa ka cararaan bay waxay sameynayaan in xabsi lagu seexeeyo. Inkastoo ay jiraan fanaaniin fara badan oo ay ka mid tahay Hodan Cabdiraxmaan, Safiyo Tusmo, in micnaha ay ka warbixiyeen markii xagga loo fiiriyo dhalash ahaan ay isku beel yihiin, ay waxay sheegeen in Ismaaciil isagu uu sheegtay in uu Somaliland ka yimaaday, Somalilandna uu yahay waddan amni ah oo la yiraahday waddankaada amni baa ka jira, dagaal kama dhaco, waxyaalaha micnaha ka soo carartay maxaa micnaha maxay yihiin, isagu muusan dhihin Yurub baan ka imaaday. Marka faraha waqtiga laga qaaday waxyaalihii migration u sheegtay baa micnaha waxay noqdeen wax micnaha cillad ah oo runtii koosgareyn in loo xiro, inkastoo waqti tiro badan lagu bixiyey sidii hadalka asaga ah runtii looga daba tegi lahaa. Midda kale, Maraykanku waxaa ka jira cadaalad, like sida Soomaaliya oo kaleeto maahan mise sida Africa oo kaleeto ama aan haddii aan si kale u dhigo, because waxaa arkaysaa Africa qof baa micnaha qof dilayo, qofka wax dilay waxaa la isku dayayaa iyadoo la isticmaalayo lacag in micnaha dembi laga tiro oo dembiga isaga u lahaa qofka loo saara macquulgale. Laakiin wadamada waxyaalaha ay ku horumareen waxaa ka mid ah cadaaladda. Wiilkan cadaalad buu maray, looyirkiisa u dooday, waqti dheer buu ku bixiyey, sanado badan baa waxa dhacday inuu xirnaado, laakiin ugu dambeyn maanta banaanka ayuu joogaa. Waxaa leeyahay marka dee in micnaha lagu xiro, Soomaalida waxay ku mahada rag iyo rafaad way wada dhashaan, in lagu xiro waa isku wax caadi ah, laakiin waa inaad ka mira dhalisaa hamigii islamarkaana u tahriibtay. Waxaan ogsoonahay fanaankaas inuu yahay nin runtii afgaaban, weligii ma arkin isagoo qof micnaha ay murmayaan, weligii ma arkin isagoo xumaan laga sheegayo, wanaagiisna mooshiye. Marka waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay welcome to nolol cusub. Nolosha runtii xabsiga way dhib badan tahay. Micnaha waxaa laga sugayaa in uu waraysi bixiyo. Haddii waraysi uu bixiyo si toos ayaad waqti xaalag ayaad halkan oga daawan doontaan. Marka muuqaalka subscribe saaro si aad ula socoto muuqaalada dambe ee mustaqbalka isla markaana aan soo wado. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.